Ay soo qaban qaabisay Akademiga Nabadda ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, kaasoo lagaga hadlayay si kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Aagas, iyo weliba duqa degmada Laascaanood, Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, qaar ka mid ah odayaasha, cuqaasha iyo weliba haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta Akademiga Nabadda oo ka waramay waxtarka uu kulankan uu leeyahay bulshada. Waxaasna ka hadlay maayirka degmada Laascaanood oo soo dhaweeyey kulankan kuna booriyey bulshada reer Laascaanood inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Ujeeddada labada cisho ugu muhiimsan aynu ka hadlaynaa waxay noqon doontaa roolka ay ku leeyihiin dumarku ama doorka, markaynu af Soomaaliga ku nahnaba, ay ku leeyihiin dumarku arrimaha dib u heshiisiimiinta bulshada dhexdeeda. Waxaa jira dilal iyo isku dhacyo ama siyaasadeed dabada ha ka wado ama madax ama dee sidooda kaleba ha u yimaadaane, ama aanaha ku yimaadaan ama wax kale ha ku yimaadaane, iska dhaca oo bulshada dhexdeeda ka dhaca, wax badanna soo noqnoqda, muddo badanna qaata in xal loo helo.
Waxaan leeyahay waxaynala joogta qoladan Akademiyada Nabadda, waanu soo dhaweynaynaa insha Allah. Wuxuu ku saabsan yahay qaybta haweenku ay ku leeyihiin baan filayaa, ku saabsan doorka isku dhacyada loo xaliyo, hadday tahay dhinacan hadda Guumeys, hadday tahay Dharkeen Geeyo. Waxaanu jecel in odayaashu markay tababarka qaataan kolley ay tagaan oo nabadgelyada xaliyaan. Waxaan leeyahay dee waxaad qaadataanna dadka uga faa'iideeya.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Yaasiin Maxamed Shide, oo isaguna furitaankii kulankaasi ka hadlay, ayaa si ballaaran uga mahad celiyey hay'adda Akademiga Nabadda, kuna booriyey bulshada reer Laascaanood inay ka qayb qaataan horumarka iyo weliba nabadgelyada.
Waanu soo dhaweynaynaa ururka Akadeemiyadda Nabadda. Waxaanu idku soo dhaweynaynaa Region Sool baanu idku soo dhaweynaynaa. Diyaar baanu u nahay wixii tababaraana siisaan iyo wixii aad noogu dartaanba inaannu qaadanno, wixii aad noo tilmaantaanna inaannu wax ka qabanno. Hase ahaatee anugu laba kelmadood baan odhanayaa. Mid waxaan odhanayaa akadeemiyadda waxaan odhanayaa, waxaa xoogga saari jirteen markii hore gobollada galbeedka dalka. Waxaad moodaa gobollada galbeedka dadka ku noole maanta way fahmeen sida ugu disayseen nabadda iyo waxtarkay leedahay. Waxaanu jecel lahay Cumar iyo markaan Saynabya la hadlo, soo rarta xafiisyadiinna ku yaala Burco iyo Hargeysiya, halkaa u soo guura gobolladan Sool iyo Sanaag. Gaar ahaan annagu waxaanu codsanaynaa dee inaad Sool u soo guurtaan. Waxay u baahan yihiin dadkani in la siiyo tababar badan, aqoon badan la geliyo, xoog loogu abaabulo dadka, rag iyo haweenba, in ay waxa weeye bartaan nabadda iyo siday u samaysan tahay iyo qofka bini'aadanka iyo dhiiggiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaan filayaa malaa markii hore dee guruub ay wadato Carfiyo la yidhaahdo Bahweynta Nabaddaa ka dhex qaylinayay. Mar haddaa maanta ku soo gaadheenna, idinku ku biira oo waxa weeye derdergeliya cuqaasha, derdergeliya haweenka, derdergeliya xafiiskiinna soo rartoo la kaalaya Laascaanood. Halkan baa laydinka baahan yahay. Marka waxaan idin leenahay halkan kaalaya. Annagu gobol ahaan waxaan isfaraynaa, waxaa ka war haysaan had iyo jeeraale gobolkeenna waxaa ku badan dhibaatooyinka iyo dilalka fardigiiba way ku badan yihiin labadaba. Sanadkan oo qura 24 dil baa ka dhacay region Sool ka dhacay. Falilaahi alxamdu, hal dil mooyaane in allaalihi intii kale Cumar gacanta lagu soo dhigo waa xidhan yihiin. Waxaana ka qayb qaatay dumarkaa idin hor fadhiya iyo cuqaashaa idin hor fadhiya in dadkaa la keeno oo lasoo qabqabto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland,